Aad baan idiin salaamayaa. Fiidiyihii ayaanta dhowto videogan soo dhigay oo ka hadlayay ilmaha autistic-ga, comments-ka laba qaybood buu u badan yahay: qeybtan ka hadlaysa fitaminada iyo food-ka, iyo qeyb ka hadlaysa murugta iyo ciilka haweenka Soomaalida carruurta ku dhalaan. Fitaminada haddaan eegno, waa run, gabdhaha Soomaalida 99.9% vitamin D ma haystaan. Dalka ha joogaan amba dibadda ha joogaan, dumarka Soomaalida majority-gu horta waa dumar daweyn ba isticmaalaan. Skin bleaching-ku aad bay inoogu badan yahay. Marba haddaad is caddayso, cadceed waa kala tegteen. Dumarka Soomaalida intooda badan waa sidaa. Qurbahana sideedaba qorax lama arko. 6 bilood baynaan bilaa qoraxnahay. 6da bilood ee kalena qoraxda dee adiga arkay, waa la iska qariya. Oo xataa kuwaanan dee skin-kooda aanan qorax ka dhowreyn, waqtigii cadceedu soo baxaysa dee amba baabuurwaad ku jirtaa, amba gurigaa ku jirtaa, amba cadceed cid tegayso intay soo socoto maba jirtoba. Africa kuwa joogana intooda badan bleaching skin-ka darteed bay iskaga ilaaliyaan cadceedda intooda badan, inkastoo hadda gaadiidku meel walba gaadhayo, halka markaad u baxdana aad baabuur saaran tahay, halka markaad wax kasoo qabsanaysana aad baabuur saaran tahay. Haddana waxa weeyaan taas way jirtaa. Vitamin D-ga markaa saas sideedaba Soomaalida zero buu ka yahay sideedaba. Haddii vitamin D-ga iyo wrong food-ka Soomaalidu ay cunaan, waxaan cunaa waad ogtihiin ay tahay. Markaa hablaha caruurta dhalaya hadda iska ilaaliya, fitaminadiina baadha. Taas marka lagu daro, waxaan cunaaba waa carbohydrate, waa loxoox iyo bariis iyo baasto iyo waxaas de. Marka cuntooyinkiina iyo fitaminadiina iska sheekareeya, especially vitamin D-ga iska eega. Taas marka laga yimaado, comment-iga labaad wuxuu ahaa buuq, depression-ka iyo murugta. Murugta horta ilmaha markaad caloosha ku sido mood-kaaguu la shaqeeya. Mar alla markaad buuqsan tahay, ilmuhu buuqsan yahay. Markaad xanuunsanayso, uu xanuunsan yahay. Markaad ciishoonayso, sidoo kale ilmaha way saameynaysaa. Dhibaatadana dumarka Soomaalida haysata, dumarka Soomaalidu waa single mother iyo silic mother. Gabdho waxaad arkaysaa la qabo oo xaasas ah oo nimankoodu joogaan oonan habeenna nabad ku seexan, murug iyo qaylo iyo buuq ku nool ayaad arkaysaa. Uur bay leedahay, u nax ma yaqaano. Waa umule, ka nax ma yaqaano. Waa ilmaha hooyadooda, ka nax ma yaqaano. Nimanka Soomaalidu sidai libaaxa u nool yihiin. Ilaah baan ku dhaartay, Soomaalida iyo libaaxu waa isku dhaqan. Hooyada libaaxa u fiirsada: ilmaha iyadaa dhasha, iyadaa korisa, iyadaa feed garaysa, iyadaa haysa. Odayguna duurkaasuusan ka taaga. Ma fahmaysaa? Ku darso oo ilmahaba markaa diagnose lagu sameeyo autism, wuu ku furaya. Gabdhaha caruurta autism-ka haysto dhan waa single mother. Markaasay doqoniimadeeda intaanu inagu ilmihii qaadano, isaguna uu meelaha qoorta taagayaayo, nolol kala samaysanayaayo, naa kala guursanayaayo, isleeyahay tii xumeydii ilmaheedii xanuunsanay. Qoriya qiiqiisa waa la isla tuuraa. Ilmaha markaad haysato, hablihiina yaryar ha idinla qaybsadeen. Waqtina isaga sii, waqtina aad u hayso. Ha kula arko ilmaha. Intaad ku rarto tidhaahdo ilmahaaga hayso, ya maalmo seexo, soo naso. Caruurta autism-ka ma seexdaan. Aniga hadda wiilkaygaa yarkaa 11 sano gaaray. Habeen habeen buu 4 o'clock soo kacaa. Hurdadaa ka dhammaanaysa. Fresh waa inaad la kacdid. 4ta markuu soo kaco ilaa iyo xilligu basku imanayo waan la soo jeedaa. Markaasaan aniguna baska, wallaahi, maalin maalin iskuulkan ka reebaa, because ilma 4 o'clock kacay bas sideed u saaray? Xilligu basku imanayo hurdo u timaadaa marmar. Markay intaa ka yar yar yaryihiinna, 2 saacadood bay seexdaan, way soo kacaan. 2 saacadood bay seexdaan, way soo kacaan. Imagine hooyada ilmo xanuunsanayo caynkaas haysata, ilmo yaryaroo kalena ku xidhiidhaan, ee xalay oo dhan soo jeeday, ee maanta oo dhanna soo jeeda. Marka dee kaasaaba idinku filan. Idan gabadhii curadkeedii iyo keedii labaad baa autism oo dhashiis kagama xidhaysa. Waxay is leedahay wax kaloo caafimaad qaba armu Ilaahay ku siiya. Ma fahmaysaa? Marka taasna iska ilaaliya, gabdhow. Noloshiina idinku maareeya. Waxaa la yidhi caanaha caddaantoodana Ilaahay baa ii haya, badidoodana anaa isku haya. Biyo yar baad ku barxiyaday ya wadeero badini. Guurku waa calaf Ilaahay subxaana watacaala baa ku haya. Waa god madow oo gacan la geliyey. Wixii kaaga soo baxaya adigu ma ogid, laakiin markuu xumaado.
Inaad ku joogto oo nolol depression iyo buuqa ku noolaato, adiga isku haya, adaa isku haya. Ma fahmaysaa? Gaaladu waxay dhahaan "Single mother is better than silic mother." Ya silic de waa Soomaali, laakiin waxay ahayd "Single mother is better than miserable mama." Soo mahayn? I think inay ahayd. Marka single mother baa dhaanta silic mother. Runtaan idiin sheegaya. Hadhow waa la odhan doonaa Tusma waxay dumarkii kula talisay ragga iska furay iyo fulaan fulaan iyo this iyo that. Yes, haddiiba aad ku dhalayso ilmaha aad dhashaay noqonayo autism because of your mood iyo caafimaad darradaada, naadiga keligiina isku jooga. Wallaahi bilaah, runtaa idiin sheegaya. Marka inkastoon aanu aaminsanayn taas, shakhsiyan ma aaminsanay, because haddii depression iyo buuq lagu dhalayo, waabaan dhali lahaa anu waaban anoo uur leh yaa xaalkayga Ilaahay ogaa, waagaas baan dhali lahaa. Wiilkaan dhalay berigaas carruurteeda kale uu ka caqli badan, uu ka caafimaad badan. Marka u malayn maayo, laakiin haddayba taas tahay oo uu keenayo buuqa iyo noloshaada ciishood, adoo ciishoonaya, adoo uur le aad dad ciishooto, cunugu autism kaa noqonayo, dee wax weeyaan xorriyaddaada qaado, saaxiib. Siba hablaha yaryar ee hadda dhalanaya ma handle garayn karaan nololaha qaarkood. Wallaahi ma handle garayn karaan, furida ma qaadi karaan, ilmo xanuunsan ma qaadi karaan, buuqiyo qaylo ma qaadi karaan. Maskaxdooduba koomba yar intan bay leegta, intan bay leegta, waxba ma qaadi karaan dadka dambe. Sida iyadii ma aha annaga wax walba buuq qaado, oday xun iyo islaan xun iyo gacal xun iyo xigaal xun iyo sodo xun iyo wax wada ku cunaya la iskala dhex soconaya iska noolaanaysay ma ah. Wallaahi ma ah. Dadkani fartaa gaadha. Marka fitaminadiina iska ega, foodkiina iska ilaaliya, dhakhaatiirtiina la socda, caafimaadkiina fiiriya. Dumarow, dumarow, caafimaadkiina fiiriya. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi every child inoo dhasha gacantaan jiidaynaa. Fahmaysaan? Anigu wallaahi autismku ima dhibo, yacni waa blessing, waa ilmo Ilaahay ku siiyey. Ama happy inaan haysto ilmahaygaas waan ku faraxsanahay, carruurtayda waan ka jeclahay, laakiin wallaahi murug baa idishay. Waxaan ka murugaa maanta maaha, waa berri, waa berrito, waa what if ya berrito. You never know. Inankaasi markuu waan isweydaarinaynaa, I'm going oh, I'm getting old and is getting, isagana is growing. Marka waxa weeyaan maanta kama murugo, waxaan ka murugaa 20 years later, 15 years later, 30 years later, 40 sano kadib inankaygu marxaladdu ku jiri doono, Allah knows. Taas baan ka murugaa anu. Aan isku soo ducayno, qalbigiina nadiifiya, ummadda iska cafiya, calooshiina clean gareeya, hurdo fiican seexda, biyo badana cabba, fitamiinadiina check gareeya, moodkiina iyo noloshiina maareeya, Ilaahayna tala saarta, isagaa weyna waaxidiya, tasbiixda badiya, Alla isku xidha. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.